Kani waa degmada wax soo saarka ee Allaybaday oo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Allaybaday ay iskugu soo baxeen xuska maalinta qaran ee 18-ka May, iyagoo muujinaya maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ee sanad guridii 23aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib la soo noqotay madax banaanideeda. Shacabka magaalada Allaybaday ayaa sitay astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqaya halkudhugyo ay ku muujinayaan dareenka qadiyadda qaranka ah ee maalintani. Waxaana kumanaanka qof ee shacabka reer Allaybaday kala qayb galay dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, mayor ku-xigeenka magaalada Gabiley Dr Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Allaybaday Mustafe, iyo sidoo kale cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Shacabka reer Allaybaday ay muujiyeen wadaninimo, daljacayl iyo qarannimo iyo siday maalintani ugu weyn tahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka degmada Allaybaday. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Jamhuuriyadda Somaliland madaxbannaanideedii may qaadan 18-ka Mey. Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaani waxay qaadatay 60-kii. 60-kii way naga qaldantay, wixii naga qaldamay baynu saxnay, soo saas maaha? 60-kii wixii naga qaldamay baynu 91-kii saxnay. Dad baynu hore u ahayn. Intii aynu Soomaaliya isku jirnay iyo intii aynu ka maqnayn oo iminka 33 sanno jirta, 33 sano ah, waxaa ka badan intay aynu ka madax bannaanaynu gooni u taagnayn, soo maaha? 33 sano aynu iminka gooni u taagnayn. Dadka markaa isku ladhaya ee odhanaya Somaliland Soomaaliya qayb ka mida weeye, intaasaynu u saxaynaa. Intaynu ka maqnayn baaba ka badan intaynu wada joognay. Taasi waa mid. Qodobka labaadee raba inaan meesha aan ka caddaynaa waxa weeye, maanta Jamhuuriyadda Somaliland kolkii uu aqoonsigu halkaa ka soo dhowaaday, dad badan baa iscaddeeyey. Dawlado badan oo odhan jiray saaxiib baynu nahay ayaa wejigoogii caadigaa soo baxay. Dad badan oo odhan jiray Somaliland ehel iyo asxaab iyo dad baannu nahay oo qaraabaannu nahay ayaa wejigoogii dhabtaha soo baxay. Somaliland waa la aqoonsanayaa. Ilaahay baa hore inoo aqoonsaday, bulshadeennaa hore isku aqoonsatay, waa la aqoonsanaya. Waxa yar inaga dhiman waa waraaqo. Insha Allah waraaqahana waynu helaynaa.
Waa maalin weyn oo bulshadeenna ku weyn, oo qarannimadeenna ku weyn, oo innaga inagu weyn, oo bulshahaan inagu weyn. Qof kastoo ree Allaybaday waxaan leeyahay, waxaad gudateen waajib, waxaad gudateen waddaniyad, waxaad garateen wixii qarankiinnu idinka mudan yahay. Waxaynanu iloobayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, bari ilaa iyo galbeed, meel kastay kala joogaanba, iyagana abaalkooga waynu haynaa, mid walba siday qaranka u difaaceen ay u garab taagan yihiin. Waxaynu halkan salaan iyo hambalyo uga dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaashiisa wasiirrada. Waxaynu salaan u dirannaa golaha wakiillada, golaha guurtida iyo dhammaan cid kasta oo qarankan u shaqaysa. Haweenka oo lafdhabar u ahna si gaara ayaynu u hambalyaynaynaa. Keenna iyo dalkeenna iyo bulshadeennu inay yihiin dad isku dhisan, dad dhaqaalahoogii iyagu hantiyey, dad dhaqaalahoogii iyagu dhistay, dad aaminay waddankan iyagu inay leeyihiin. Ree Allay Badayow, waxaad astaan u leedihiin waddanka inaad tihiin dadka keliya wax la soo baxa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcada inuu inoo shubo, nimcada inuu inoo shubo. Dad beeralayaynu nahay, beeraynu ku nool nahay. Waddanka waxaynu nahay dadka keliya ee foorarsada, ee wax la soo baxa, ee aan cid waxba ka sugin. Waxaan taanaynu ku hambalyaynaynaa hambalyo weyn. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya gobolka Gabiley aynu ka tirsannahay, waynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabay gobolkii toddobaad ee qarankan yeelanayo. Ree Allay Badayo, waxaynu rajaynaynaa innaguna inaynu noqon doonno degma doorasho dhammaystiran. Taasi waa hididiiladeenna. Codkeenna iyo shicibkeennu noqon mayso meel dambe, halkan ayaa yeelan doonta xildhibaanno.
Maanta waa maalin weyn oo qarankeenna ku weyn, waddankeenna Somaliland. Dhiig baa loo soo huray, rag baa u soo dhintay, rag baa waxa weeyaan maanta inaga hooseeya. Waxaan jeclahay inuu ducayno. Runtii degmada Allaybaday waa degmooyinkii laga xoreeyey waddanka, waa gobol, waa degmo aad u weyn. Runtii aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sida weyn ee u soo dhowaysteen ama isku muujiseen inaad tihiin degmada reer Allaybaday, oo anag waxa weeyaan kartida idinku yaqaanay inaad isku soo baxdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinku farax jecelahay insha Allah. Waan u hambalyaynaynaa gobolka Gabiley runtii oo gobol buuxa noqday. Waxaan rajaynaynaa degmada Allaybaday inay noqon doonto degmo doorasho oo darajada kor loogu qaadi doono insha Allah, oo halkan ay yeelan doonaan xildhibaanana bedela annaga hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Inaynu reer Allaybaday oo midnimo muujinno oo aynu ka shaqayno si degmadeena u noqon lahayd degmo biya oo degmo doorasho ah.
Una soo kordhin lahayn afar degmo oo kale, waayo gobolku inagu filan yahay, dhaqaalihiisu inagu filan yahay, dad ahaan waynu isku filannahay. Markaan waxaan leeyahay reer Allaybaday ha noolaadaan, ha guulaystaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Waxaan halkan aad iyo aad farriin ugu dirayaa dadweynaha ama dhalinyarta reer Allaybaday: calankan iyo qarankan innaga laynoo dhiibay.
Allay Badayow, maanta xafladdii May oo keliya maahay, laba xafladood baynu taagannahay. Midi waa tii magacaabista gobolka Gabiiley, waa xaflad madaxweynaha waynu ugu hambalyaynaynaa. Ta labaadna waa xafladdeenna astaanta qaranka ee Mey. Indhaha caalamkana waxaynu tusaynaa inaynu ummad jirta nahay, inaynu qaran isku duuban nahay, inaynu midnimadeenna ilaalinayno, inaynu calankeennii ku wada labisannay. Dhammaan Somaliland meel kastoo joogtaba, dadka Somaliland jeceli ictiraafka noqo ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, walaalayaal, nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Nabadgelyadeennu wax ku nahay, nabadgelyadaynu ku nool nahay, nabadgelyada carruurtu wax inoogu barataa, nabadgelyadaynu ku horumarraa.
Taariikhda 18-ka Mey waa taariikh dheer oo waxaa laga yaabaa sidaa maanta carruurtu shabagga u taagan tahay, 70 jirradii 60-kii u taagnaa sidaas oo kale inaanay maanta socon ama agteenna aanay joogin. Taariikhda labaad waa 34 sano ka hor oo laga yaabo inaydaan dhammaantiin dhalan, laakiin aanu goobjoog ka ahayn odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii reer Somaliland ee isaga kala yimid gobollada Somaliland ee inoo dhigay taariikhda dib ula soo noqoshada waddankeenna. Taariikhdaasina waa mid. Ta kale, waxaa halkan u soo shahiiday oo gobonnimadan dhiig badan u soo daadiyey dhallinyaro badan, haween badan, goblan badan oo halkan aynu taagannahay waa halkii aad ogaydeen ee lagu googooyey mujaahidkii weynaa ee Mujaahid Dalab, bartan aynu taagannahay.
Halkanuu gaadhiyala soo maray, halkaa bilayska markaan taagannahay ayaa laygu idhi, ninkan yaa garanaya? Aniga maanta halkaa taagan baa laygu idhi, yaa garanaya? Waxaan war Allay Baday oo dhan bay wada garanaysaa. Markii la ii diiday inaan magaalada galo oo lay xidho ayaa Ilaahay idamkiisa waxa ii yimid saddex oday oo uu ka mid yahay Axmed Maxamuud Daawud Caafi, aabbahay, iyo Xasan Bakayr ayaa yidhi, waa ninkan waannu garanaynaa ee sii daaya. Waa la diidey ilaa lacag la iga bixiyo, waa lay sii day waay. Waa Allay Badadaa maanta aan ka hadlayo. Bannaanka haddaad seexdo cid juuq ku odhanaysaa ma jirto. Geedka haddaad dushiisa taagta cid ku juuq odhanaysaa ma jirto.
Guuradani waxay ka dheertahay sanadguurayaashii kale. Waa sanadguuradii inagu soo labakacleeyey rajiimkiisii yaa baray. Waxaa walaalayaal la doonayaa, haddaynu rag nahay iyo haddaynu dumar nahay iyo haddaynu odayaal nahay, inaan dagaalka xagga jiidda hore tagno. Li'anna maxaa yeelay dad baa halkan ku soo tabcay, midhahoogii waan gurannay, faa'iidadoodiina waan hellay. Waxa weeye markaa horta odayaasheedaa u horreeya waa inaannu xagga hore iska xaadirnaa, waa inaan soo ceshannaa xuduudaheennii, inaynu halkii ay ahayd aynu ku noqonno insha Allah. Waxaa kaloo dabadeed halkan ka hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Allay Baday, haween, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, ka xafladdan si ay isu soo baxeen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Haysanno dad badan baa godka u galay, kuwo badan baa u dhaawacmay, kuwo badan baa u agoomoobay, dad badan ayaa u agoomoobay, dumar badan baa asay u qaaday, dhibaatooyin badan ayaa lagu keenay. Laakiin dadkii keenay wax yar baa ka nool imminka. Halkan imminka aynu taagannahay gawaadhidaa lagu jiidi jiray ragga oo nool, iyagoo nool baa gawaadhida lagu jiidi jiray.
Gabiley, biladgeesida beesha Gabiley baarka loo sudhay waa barwaaqee badhbadhaadhe ha u soo baxa. Waxa weeye Gabiley waxay heshay innagaa hellay. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa dawladdeennii.
Baa jirta, Ilaahay baa tii naga kaxeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin gacmaha isqabsada, walaalahaada, calankiinna ilaashada, ciiddiinna ilaashada, madaxdiinna ilaashada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan, waxaan isoo tahmaadin.
Waan la ixtiraamo oo xaqdhawr la muujiyo oo lala shaqeeyo weeyi. Haddaynu dhan kaasi kii xumaa hebel weeyi, kaa kale kii kale hebel weeyi, waxay noo meel gaadhayaa ma jiraan, waxaynu waxba jari maayaan. Dadnimadeenna iyo dawladnimadeenna iyo dalkeenna aan ilaashanno. Laybada taariikh badan bay ku leedahay waddanka. Waa degmadii halganka ee laga xoreeyey waddanka. Waxyaabo badan bay ku leedahay oo dadka badankooga aana aad u garanayn.
Waxay ku leedahay dakhliga waddanka halkanaa hoggaamin jirtay ilaa dowladdii faqashta. Halkii laga hoggaamin jirtay dakhliga waddanka halkan Allaybaday bay ahayd. Maanta alaankaa imikee la joogo, Allaybaday waa magaalo isku filan oo dadkeeda ku filan oo dawladdeeda ku filan.
Annagoon diyaaraada lahayn miga daananaya, annagoon dubaabaad socdiyo jib ku diiriraynin, dalka maalintaan soo galleen
Nimada ka qaateen dawladdii hore ee Soomaaliya ay wax isku darsadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhallaan, carruur iyo waayeelba, sida aad maanta ugu dabaaldegaysaan xornimadiinna iyo qarannimadiinna, waddan jacaylnimadiinna. Hal mid baan idinkula dardaarmi lahaa oo ah, adduunka taariikh baa qormaysa. Degmadeenna waynu aragnaaye, degmadeenna haynu wanaajisanno. Waa iga dardaaran intaas.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Allay Baday.